Aniga iyo wafdigii ila socday waan idin salaamaynaa marka hore. Waxaan inigi mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran ee aad maanta noo soo dhoweyseen inaan magaaladan inagu soo booqannay. Waxaan runtii ku faraxsanahay anigii wafdigaygaba inaan soo booqanno magaalada taariikhiga ah ee Xaafuun, oo runtii ah magaalooyinkii ugu horreeyey ee geyiga Soomaaliya ka hana qaaday, dadkeeda xadaarada dheer leh. Waxaan runtii guud ahaan gobolladan Bari iyo Gardafuul oo ayaamahan aan booqanaynay aan ugu talagalnay inaan dhiiri gelinno bulshadaas, aragno xaaladooda, xog waraysanno. Muddadii u dambaysay oo dhowrka sano ahayd oo xukuumaddan ay jirtay, waxay xoogga saaraysay wax ka qabashada deegaanada fogfog ee laamiga ka baxsan. Runtii wax badan baa la qabtay, mashaariic badan baa halka ka hirgashay. Waxaana rajaynaynaa haddii Ilaahay idan ka dhigo wixii la qabtana inaan aragno, wixii ka dhimanna sidii aan u qorshayn lahayn aan u indha indhayno haddii Ilaahay idmo. Waad mahadsan tihiin. Waan isxog waraysanayn doonnaa haddii Ilaahay idmo. Baahiyaha jira maamulkaan ka waraysan doonnaa haddii Ilaahay idmo. Wixii qabyo ah waa qabyo tiri doonnaa haddii Ilaahay idan ka dhigo. Wixii u baahan in horumarin lagu sameeyana waan isla eegi doonnaa. Aad baan iniga mahad celinayaa. Kulamo kale aan isku arki doonnaa haddii Ilaahay idmo. Waxaa keliya oo hadalkayga ku soo koobaya inaan inii mahad celinno sida diiran oo kalgacal kale aad noo soo dhoweyseen, dhallinyaro iyo waayeelba, rag iyo dumarba. Aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.